Aragtid inuu shaqo hayo, inaad ugu hambaliyeysid waa wax muhiim ah. Waana ninkaan isleeya for futureka Soomaaliya waxbuu ka qaban karaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa aniga orahdayda iyo caqliga markaad fiirisid, aad miisaantid. Waxaan u malaynayaa Shabaab caawa gobolada ay wada joogaan oo dhan nimanka u shaqaynaya, daacad ugu shaqaynaya hadday jiraan, inay ka saari lahaayeen ama ay wax u qaban lahaayeen. Nin walba waa dhoofayaa, muusigyaa la garaacanayaa, dadka waa la maaweelinayaa, shaqo lama rabo in la qabto, lagaa tegi mayo, waa lagu hoosaasinaya, waa laguu joogaa. Waxay ila tahay in meel badan aad wax ka arki kartaan. Waan usoo noqonayaa intaa waa inta hordhacda ahayd. Soomaaliyay, waxaan isweydiiyey inaan miyir qabno iyo inaan waalanahay, inaan shalay waalayn iyo inaan shalay fayoobayn oo maanta aan waalanahay. Waa saakay darsanta. Horta wax badan baan waxaan idiin ifiyey meesha la idinka jiro oo aan idiin sheega daacadda meesha ay jirto, laakiin ma dhegaysataan ilaa aad wax aragtaan. Etoobiya maalmo dhaweed waa lagu kacsanaa. Odagii masaajid ka khudbadeeyay ka dhawaaqay, Xasan Jimcaale, masaajidka wuxuu oga dhawaaqo. Waxaad xala labadiina indhood aad saarteen wasiirka gaashaandhigga Etoobiya inay xala Xamar ay joogtay, waraaqana la kala saxiixanayay. Laakiin Xasan hadda mid baan ugu celinaya oo kaloon u sheegayaa: Xasan, Abiy Axmed inuu ku aamino waa habeen xala tegay. Ha ku riyoonin. Si kasta haddaa wax ugu sangaraysid, kuma uu aaminayo. Okay, Abay waxaa loogu yeeranayaa oo intaas loo wacayaa gobolkan Koonfur Galbeed, maamul goboleedkan Koonfur Galbeed, inkastoo maamul goboleedba aan sidaydaba u necebahayba. Horta in la gooyo, odaga joogana laga qaado. Kuwo badanoo aan saaxiibanaha yiri yaa Lafta Gareen ka leexa, laakiin Lafta Gareen iyo anugu difaacaan isugu jirnaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Aniga iyo Lafta Gareen difaacaan isugu jirnaa. Wax walbana haddii dadku ay jiifaan, anigu waa soo jeedaa. Habartii nixi lahayd, odagii carari lahaa, kii caraabi lahaa, waxba igama gelin. Anugu kan anigu calooshayda kasoo baxay adduunya cidna uma joojiyo, wallaahi inaanan u joojin. Kanaa kugu qabiila wax uma fiiriyo, kanaa ku xiga dad uma fiiriyo. Qof walba munaasibka uu leeyahan dhakab ku siiyaa, ama ha qaata ama ka taga, asagay u taallaa. Waxba igama gelin anugu. Laakiin anigu ma qoro kan waa kugu waxaysayaa iyo kan u daah waa qabiilkaaga iyo waxa shaqaday ma ahan. Okay, kuwa marka Lafta Gareen la boodboodayo, anugu Lafta Gareen waxaan isku haysano shalay waa taageersanaa, maantase waxqabadkiisa baan isku diidana. Gobolkan in laga soo gooyo, Xamar lagu soo daro, Koonfur Galbeedna la burburiyo, la baabi'iyo baa horta loo socday. Abay Axmedna waa diidan yahay, because haddii Koonfur Galbeed la tago, loo gudbo, Shabaabku waa sii gudbayaan. Xasanna waa Shabaab. Xasan hadduusan Shabaab ahayn, Puntland oo dagaal ku jirto, ciidankeeda uu dagaal ku jiro, dowladnimuu sheeganaya, madaxweynenimuu sheeganaya, kuwaasuu caawin lahaa. Maalin walba bajad caalamka wuxuu oga qaataa Shabaab baa la dagaalamaya. Asaga iyo Siciidanina caawa Siciidani baa xaq ula dagaalamaya Shabaab oo buurahaad aragteen inta ku jira gurigiisiyo hordiyooyaad inta ka taga buuraha galay. Etoobiya inta keli ah oo loo wato waxay tahay waa Axmed Madoobe ha soo qabto, odagaan Lafta Gareeno la suuxiye ha soo qabto, Siciidani ha soo qabto, ilaa Somaliland baa loo socdaa. Ninkii moodayo dhabashta Xasan inay meel soka ay taallo waa ka shishaysaa shaxda aad degantiin. Laakiin masalada meesha taalla maxay tahay? Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh is aamini mayaan. Wax kasta haddii la aqriyo, Abiy Axmed aamini mayo, because Xasan waa Shabaab. Anaa idinla waa Shabaab. Hadda wasiirka gaashaandhiggasoo lama joogin, caryeednan arkin Masaaridiyo haddana timaada, Masaaridiyaa loo yeerayaa. Xasan siyaasadda boolisiga caalamka loola dhaqmo oo dhan waa ka fashilan tahay. Ma yaqaano. Muxuu yaqaanaa? Masaajid gurigan dumi. Hadda Siinay baa loo socdaa, Siinay baa la duminayaa. Ii sheeg, janankii ugu horreeya Soomaaliya, Jenaraal Daauud inuu ahaa baan u malaynayaa, baa qabrigiisi loogu tegayaa, la fagayaa. Guryihii ummadda masaakiinta, hooyooyinka masaakiinta iyo Siinay oo weligeed iyo allaheed dad masaakiin ah oo shacaba ay ku adeeganayeen baa cagaf cagaf loo wataa. Xasan intuu ka adag yahay dowladaha caalamkana lacaluush buu ka qaadanaya. Wallaahi Xasan waa Shabaab, waa 70 qoys oo isdhex degan. Xasan ninkii moodaya Xasan inuu dowladnimo kugu maqayaana, Xasan waa Shabaab.
Qof aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Okay, Abay dhegta ka maroojiya Xasan. Xasan jilba jabsayaa, gacmihiisa shumiya. Caryaadan arag berina waxaa imaanaysa Masaari. Saa dambe waxaa loo yeerayaa Oromo. Fayraskii baa igu socda, lama oga. Caryaada beri arkin asagoo le Oromo waa walaalaheen, Oromo, Oromo, Oromo ku leh. Shalana Etoobiya loo heesiyo, la caayay, waa la caayinayay. Okay, aniga Carab Masri ah oo halkaa ka imanaya maxaa aniga iga galay? Jabuuti caawa qandhahaysa, odaga Jabuuti jooga qandhahaysa. Ma rabto dowlad aan ayadu ahayn inay Soomaaliya ay faragashato. Haye, Etoobiya bad waxay la joogtaa, Etoobiya waxay la joogtaa Jabuuti bay la joogtaa. Jabuuti waa hal xaafad oo Wardhiigley la eg. Jabuutida dhan ee lagu sheegaya waa hal xaafad ee Wardhiigley la eg ama Hodan la eg. Xataa labadoodaan isugu daraya, Hodan iyo Wardhiigley baan isugu daraya, ama Holwadaag iyo Wardhiigley baaban isugu darayaaba. Waa intaasaa ka badan. Dekadeeday wax kala soo degataa. Ma aysan qaadan, mana aysan xooginin. Annagana waxaa nala ku maaweeliyaa Etoobiya badiinay qaadanaysa, Etoobiya waa idin dhacaysa. Etoobiya maa dhacda? Jabuuti oo Wardhiigley aan dhammayn maxaa loo dhici waaya? Ayada maa la dhaco? Lama dhacayo. Wadanka horukaciisa iyo in uu dhaqaalihiisa iyo sistamkiisa dowladnimaa lala dagaalamaya. Hay, shala maxaan idin lahaa? War Abiy Axmed iyo Xasan, wallaahi oo bilaahi, hadday Soomaali lexejeclo noqoto, wallaahi Abay baa uga dhow, oo bilaahi Abay baa uga dhow. Laakiin kuwa badanoo saaxiibaday waxaan arki jira leh Etoobiya Farxiya waa Oromo weeye, Oromo weeye, Marwo Daahir Oromo weeye, Oromo, Oromo waa qoomiyad Soomaali weliba ay baryayso. Xasan Sheekh ugu horeeya uu baryayo, labadiisa gacmood shubinayo, inta idinka qarsoonina ay ka badan tahay. Haye, laakiin qabuuraha Generaal Daauud iyo qabuuraha ummadda Soomaaliyeed Xasan waa u xoog badanya, laakiin nin asaagiisa labada jilbood buu u dhiganaya. Caawa Eritrea hadduu tago waa fariisanaya, dhulku fariisanaya. Caro Ilaahay kugu dhacdo. Haye, qof qowl leh oo qowlkiisa la aamini karo, wallaahi buusan Xasan ahayn, oo bilaahi inuusan ahayn. Cunuga 2da sano jira iyo Xasan waa isku caqli. Caalamku waa yaabaya. Xalay gabar wasiiradaha joogtay oo gaashaandhigga ha loo yeeraya, fartaa loogu yeera. Koonfur Galbeed kama hadli kartidaa lagu yiri. Axmed Madoobe muxuu rabaa? In loo soo qabtuu rabaa. Shalay Axmed Madoobe saaxiibuu la-ah, Siciidani saaxiibuu la-ah, waa nimankuu gurbaanka u tumayay, waa nimankuu shalay hubka kasoo qaadanaya. Ayagii waa isku diro, waa kala dilay asagii. Waxaa lagu leeyahay Xasan qawl buu leeyahay, waa nin fiican. Xasan waa tuug Shabaabna ah. Xasan horu kaca dalka wuxuu ka jecel yahay inuu godka ku rido qaranka iyo ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Wallaahi ninkiina Xasan waa Soomaalina been buu sheegay. Xasan hal dowlad uu hadal dhihi kara male, laakiin shacabka Soomaaliyeed inuu guryahooda baabi'iyo, hooyo masaakiin ah inuu inta gurigeeda u dhaco 10 saac oo habeennimo cagaf cagaf geliyo, suuq hooyo maskiina ay ilme ka koriso intuu cagaf u dhexgeliyo, qabuuro inuu inta u tago cagaf u dhexgeliyo buu Xasan ka adagyahay. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Maxaan qaataa? Caalamka policy kama gadi karo, Soomaali policy kama gadi karo. Administration nidaamkeeda Xasan fashil buu ka yahay. Okay, Xasan maxaa lagu qaataa marka? Muxuu yahay Xasan? Waa mooryaan. Shalna mooryaan buu ah, saakana waa mooryaankii oo Shabaab ah, gafuro duub ah. Ciyaal masaakiinaa la laayay, ilaa Kenya isku dhiibeen. Waa Gorgor iyo Haram Caday wada ahaayeen. Ciidanka dalka baaba inuu ka dhigu rabaa hal xabo oo ciidan ah. Xasan wallaahi oo bilaahi inuusan jeclayn hal maamul xaafadeed oo shaqo geli kara male. Mid walba lacag laaluush laaluush uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xarimay kulligood wada qaataan. Hal maamul xaafadeed oo caawa aad isdhihi kartaan xataa Shabaab buu la dagaalamaya ama dalka difaaciisa ku maqanyaana ma arkaysid. Laakiin muusika iyo heesaha markii la tumanayo, fanaaniinta loo yeerayo, niko alla wada jabsanay, jagacdhe, oday walba waa cayaarayaa. Dhig ummadeed baa lagu cayaarayaa. Caqli ma jiro, dowladnimo ma jirto, siyaasadu ma jirto. War ninka aniga xataa haddaan kasoo horjeeda, xataa fikir aan uga soo horjeeda, xataa caqli baan istusaya. Dowladihii shisheeyana waa lala yaabeen. Ilaa Urdugaankii shalay annagana baxnaaninayaad u jeedeen. Subaxii dambe wuxuuna yiri markuu arkay meesha aan taagtaaganahay iyo ninka madaxweynaha noo aho, nin asaagiisa shuminaya oo ooyaya.
War kuwii Islaamka Etoobiyay kaa jecel yihiin, 100 goor baan idiin sheegay. Oo kuwa gaaladu Islaam bay waxay kaa jecel yihiin, Etoobiyay kaa jecel yihiin, Abiy Axmed bay kaa jecel yihiin, because Abiy Axmed 2 shilin haddii dadkiisa loogu dhibo ayagu ku celiyaa, iskool ugu dhisiyaa, waddo ugu dhisiyaa, jid ugu dhisiyaa. Cudurka annaga nagu dhacay naguma dhicinin. Muslim iyo gaal oo dhan Etoobiyay wada jecel yihiin, bridge-yay u wada dhisaan, iskoollo jaamacaday u wada dhisaan, isbitaallaa loo wada dhisaa. Wallaahi baan ku dhaartay, madaarka Etoobiya qofkii arkay waa arkay, qofkaan aragna Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ingiriiska caawi aan dhex taaganaya asagu madaar waa ka siman yihiin. Wax kasta hadday dhacaan dalkooda mabaabe. Annagana kaayaga shalay soo kabanaya, saakana waa ebir. Bud baa la isku cayrsanayaa, waa la kala goosanayaa, canshuurta ka soo dhacdaa la kala qaadanaya, la kala waxaysanaya. Yaa tuug aaminaya? Tuug yaa aaminaya? Marka Xasan waa tuug, waa beenaale, waa 70 qoys, waa Shabaab gafuro duub ah, dal waxba kama qabto. Fartaa loogu dowladda u tagaba fartaa loogu yeerayaa. Mar Aritaray u ordayaa, markan Jabuuti joogaa dhagax ka babinaya. Hantidayadii dhanna Jabuuti bay taallaa. Wax allaali wixii dalka laga xado dhan Jabuuti bay taallaa. Hadduu odaga Jabuuti macna fahmi waayana furuhu ku roganaya. Wadankina waa laga qaaday. Hooyo maskiina waa la canshuuray, hantideedii waa la baabi'iyey, guryahoodii waa la baabi'iyey. Caalamka wuxuu keenay Jabuuti ku shubta. Odaga Jabuuti joogana waa xiraya markuu arko dowlado shisheeye inuu Xasan maalinba uu guri u ordayo buu xiranaya. Bal Ilaahan idinku dhaarshaye, ninka Eritreya wuxuu Eritreyuu aaday, markaasuu wafdi wuxuu u dirsaday Masar u dirsaday, markaasuu wafdi wuxuu u dirsaday Etoobiya u dirsaday, markaasuu kii Jabuuti jooga uu soo maraya. Meeqa qoys weeye? Dowlada dab iyo baasiin isku ah buu anagu wuxuu rabaa bilada uu ka soo raro inuu wadankan ka soo raro. Shabaabkiiuu rabaa inuu koriyo. Wacalaykum assalaam waraxma. Dagaalaa wadanka iyaga ka socdoo qabiiloo dhan ku afgambiyey. Waa warkii Ismaaciil Cumar Geele: Jigjiga geeya, Hargeysa geeya, Baashi Puntland geeya, koonfurta Soomaaliya geeya, ha isku baaba'aan. Dekadayada hadday Etoobiya ka tagtay Soomaaliya u tagto waa dhammaanaysaa biri. Inaan annaga dhammaanuu rabiya odaga Jabuuti jooga. Marka dekada Berbera haddii la yidhahdo Etoobiya waxa kala soo degto oo loo dhiibo, la yidhahdo halkaa kala soo degto, kuwa laleeyahay magac buu la wadaagaa ma arki karo. Somaliland lafsadeeda ma arki karo. Bal dowladnimo uu siiye iska daay, ayaduusan arki karinin. Hay, asaga wuxuu rabaa marka dhiiggayaga uu dhuuqayuu rabaa. Hal dowlad oo cilaaqada Soomaaliya la samaysanaysa daarta sida dhoocishiba masayraya bugbule dhiigga habeenka ku karaya. Waa aryaadahe, waa booqdeeq, boordeeq weeye, Soomaaliya sababi weeye, boolshid weeye. Cayda uu ku dhigaya Ilahay bay u xisaaban tahay. Saasoo Xasan kaadi u sii daa. Bal Xasan oo meeqaad u qaybsantaa marka? Meeqaad u qaybsantaa? Meeqaad noqonaysaa? Annaga Etoobiya dakadahan ka karaynaynaa. Anaa caawa idin leh, lacag bay wataan, anna baddi baan wataa. Ishayda kuma korinaya biyahan wiilkaygu uu ka gaajoon yahay oo gabadhaydu ay ka gaajoon tahay oo takhtar uusan ka haysan oo wax allaaliya waxaan ka haysana aan la arag oo hogaamiye xaafadeed intuu nagu habsaday mid far noo fidiinaya aysan jirin. Adeer, waa ka karaysanaynaa badaha. Tan Puntland baa laga karaynayaa, midda Berbera ku taallaa laga karaynayaa, tan Kismaayaa laga karaynayaa, baraa wajida haddii loo fari kara inta baraa waa laga karaynayaa. Lacag bay haystaan, annagana xoolihii baan rab, biyihii baan haysanaa. Badqabe iyo biyo qabana waa isku baahan yihiin. Hay, Xasanna asagaa raba wax walba inuu cuno, dadkana uu hayjad kale u duwo. 100 goor baa idin caawa habeenka fayriska. Xasan waa beenaale, 100 goor baan idiin sheega, waa beenaale Xasan, waa ooyaa. Wallaahi baan ku dhaartay, Abiy Axmed markii hadda la sheegay inuu madaxweyne ku-xigeen nin ciddiisa uu usoo wado Koonfur Galbeed raba inuu baabi'iyo iyo Axmed Madoobe iigu duul, labadaasaa laga saxiixayay. Haddii Abiy Axmed Xasan uu aamino oo Abiy Axmed uu la shaqeeyo, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, war damboon idii keena waa ka fariisanaya. Xasan asagaa baryootamaya, ooyaya. Adeer, warqadahan saxiixa laleeyahay inaan joogayo, waana dariskeena halkaa Baydhaba. Hadduu caawa looga dusoo loo tago, waxaa loo tegayaa dowlad degaanka. Dowlad degaanko asaguba qabiil inta soo galay rafaad iyo dhib ku dhex jiray sii dhex tegaya. Waana Tigree Xasan.
Kuwa badanoo saaxiibadayoo Tigree ahaa jiro, Tigreega jeclaa. May fahamt? Soomaali baryooley ma laysmaqlayaa? Xasan asagaa baryootamay. Bal maxaa idin mayra marka shala markaan idi lahaa war Xasan baddaan asagaa saxiixay, dhaqaalahana asagaa raba. Xasan Masar waa u saxiixay, oo Turki waa u saxiixay, oo Etoobiya waa u saxiixay, oo Eritrea waa u saxiixay, oo maxay ay toona ummadii ummad dowladihii caalamka oo dhan, Ingiriiska waa u saxiixay, oo Maraykanka waa u saxiixay. Wixii oo dhan saasuu isaga wada hor keenay caalamka. Waxaa la isku sheegay Xasan inuusan wax ula joogaba aan jiisi jirin. UN ka hadda waddanka yaga ilaaliya, wallahi UN ka ilaaliya iyo bilaah. Warqad kasta Xasan dowladda haddii loo geeyo waa saxiixaya, waa ku jiidaya. Maxay tahay? Male waxa la talinaya male. Nagaswig waxaa loo socdaa qabuurihii Jenaraal Daauudaa la rabaa in la fago. Sinai baa loo socdaa, hooyo masaakiina ilma ay ku korinaysa. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed buu ka oysiiya. Maalin Ilaahay keeno guri hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay buu gadgadaya. 40,000 keena, 20,000 waaye, 40,000 keena. Mahan dowladaa iskale suuqa Sinai. Bal maxaa ka gala Sinai? Sinai weligeed waa joogtay. Hooyo maskiinoo ilmo iskoolka waxaynayso teediba qatiyaan la taagan iyo ilmo masaakiinoo lagu korinayo buu hantidoodii baabi'inaya. Ehlu qubuurka muxuu ka doonaya? Bal Jenaraal Daauud muxuu ka doonaya qabuurihiis? Adinkaan idiin dhiibay. Ninka noocaasa miyaa aniga marka dowlada caawa la dhiilgarayn kara? Ninka maatadiisii baabi'inaya. Puntland baa caawa dagaal ku jirta, ma rabiyo in far la qaado. Boolasiyaan ka taga ariyaa, boolasiyaan ka taga, boolasigu ka tegidiisa kaas ma ahan. Adeer, Puntland Soomaaliya ka mid tahay, dagaal bay ku jirtaa. Shalay Xamar oo waxaa buskud iyo hilib lagu shiilayay, cid la siinaya aan la arago. Naag kasta ninka ayada shukaansada ay u dhiibaysay. Habeenkii ninka la seexdaa hilibka iyo beri iyo burka ay shiishay, hantida ummadda canshuurta laga qaada lagu shiilay baa la siinaya, ciidan lama siinay. Saakana Puntland baa dagaal ku jirta. Aaw buskudkii maxaa loogu shiili waay? Soo ummad Soomaaliyeed ma aha? Soo ciidan Soomaaliyeed baan oo dhimanaya maxaa loogu shiili waaye buskudkii Xamar lagu shiilaya? Ilaa Soomaaliya ka mid yihiin, canshuurtaad Xamar ku cunaysiin bay wax ku leeyihiin. Maxaa loo shiili waaye baashii? Caawa habrii wax shiili jiray caawe? Caawa habeenkii fayriska maxaa loo shiili waayey? Ila waa Soomaali dagaal ku jirta. Haye, maanta hadday tiraa Puntland waa go-ayaa, Soomaali waa dhawaaqaysaa, labada indhoodna waa laga fiirsanaya. Lama raba in la taro qofka walaalkaa shaqada uu hayo. Haddaadan la qaban ama aan inta meel usoo istaagta waa mahadsan tahay aadan dhihin, beri sidee walaala lagu noqonaya? See dowladnimada lagu wada yeelanaya? Adinka maalinta artaana buskutka iyo hilibkaa shiilanaysaan, xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedihiin baad cunaysaan, guryaha waad ku duulaysaan, hanti qaran oo la wadanaya waa la baabi'inaya. Haddii la yidhahdo halkaasaa la istaagayaan, waxaa laleeya waa la wada cabaadaya, hebel waa baxayaa la yidhi. Gormeed fiyowdihiin? Sidee la idinla dhaqmaa? Waxaa Xamar jooga, abraha Xamar jooga oo lagu leeyahay dowladda u shaqeeyaan, sidee la idinkula dhaqmaa? Maanta buskutka iyo hilibku xaqiya maxaa loogu shiili waayay Puntland, diyaaradana loogu saari waay? Ama inta baxdaan haddii aad inaad sumaysaan xataa ay ka baqayaan, garabka iyo gaasaanka maxaa u siin weyseen oo loogu tegi waay? Lacagta maxaa loo inta la tago, islaamuhu tagaan oo isku tagaan oo loo shiilo meesha iyagoo joogaan loogu sameeyo, maxaa garab loo sii waay? So wiil Soomaaliyeed ma afurin ku jira? Laakiin guryaha waa baabi'inaysaan magaalada Muqdisho ku yaala, cansuurtana waa cunaysaan, dalkana waxaa leedahay annagaa iska leh. Markii la idinkaga kala tagana waa diidantiin, meel aad ogoshiin male. Odaga idinkugu weyn ee talada dalku hayaa laleeyahana saaka beer bisil mid kala goyn kara ma ahan. Wallaahi oo bilaahi anigaa ku darajo dhaamila, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Haddaan anigu kula talin lahaa sifaad caawa taagantahay inaadan taagnaateen, laakiin habeenkaa timid baan ku idhi ciidan baaba caawa meelaan Soomaaliya qabiil la isku dilaynin ma jirto. Galmudug laleeya waa ka soo jeeda, dagaal baa ka socda, wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba'aya. Xataa kan Galmudug jooga kama hadlo, ayaga dhan kama hadlaan. Dagaalkan joojiya, waa wiilal Soomaaliyeed oo isku dhimanaya. Waa la rabaa jaanis siyaasadeed baa laga dhex arkay dhiigga dadka in lagu faa'iido. Kuwa labada side ee isdilayaba kuwoodaba siyaasiyiintoodu waa rabaan dagaalkan inuu socdo, because waxaa la rabaa beri systemkii lagu soo noqon lahaa. Doorashaa la aado, habar walba waa oroday, bahalkii ii sheeg, Qoorqoorow, doorashaa la galaya qof iyo cod. Doorashada qof iyo codka ah ee Galmudug laga gelaya xaggee joogtaa? Xaggee laga gelayaa Galmudug? Doorashada la gelaya ee Galmudug xaggee laga gelayaa, walaalle?
Dagaal baaba ka socdee. Leelkase muusan Soomaali ah.